Macalimadda iskuulku way xun tahay, waxba ima fahansiiso. Kuwa ilmaha ii hayaa way xun yihiin, ninkii iqaba qayladu kabata waa waalan yahay. Sababtu waxay tahay qof kastoo naga mid ihi wuxuu ku guul daraystay hogaamka naf. Maalin cusub iyo muuqaal cusub. Channelka dad ku cusub tahay, gacan furan kusoo dhawaa, noo like garee, noona subscribe garee. Haddii hore ila joogtana muuqaalka ilaa garee. Soo dhawaada. Maalmaha waxaa dhahdeen maadaama ay bil Ramadaan tahay, dhiirigelintaadii noo soo celi. Waxyaalaha anigu aan kusoo caanbaxay ee kamid ah dhiirigelinta gabdhaha Soomaaliyeed, waana waxyaala aada u jecelahay ee dhiirigelinta. Miyay aaminaysaan, marmarka qaar aniga ayaa nafteyda markii muuqaaladeeda gabal aan ayagoo lasoo jarjaray aan dhageysto, aniga ayay dhiirigelin ii noqdaan mar labaad. Maanta waxaa iniin wadaa dhiirigelin nafteyda iyo nafteenuba ay u baahan tahay, waana wax u baahan in laga hadlo, khaasatan muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa maanta inaan igala hadlo xakameynta nafta. Qofku isagoona isdareensaneen ayuu wuxuu ku jiraa xabsi nololeed oo u duleysan yahay naftiisa. Taas marka aan leeyahay waxay tahay inaad naftaada maanta dhan ku hogaaminayso, inaad wixii horumar kuugu jiray, haddii ay tahay inaad waxbaratid, hadday tahay inaad business samaystid, hadday tahay inaad diintaada si wanaagsan u baratid, hadday tahay inaad waalidkaa waqti la qaadatid, hadday tahay ubadkaaga inaad waqti la qaadatid, inaysan maanta dad badan oo Soomaaliyeed aysan waqti u haynin, oo aabbayaashii Soomaaliyeedna intoodii badnaa maanta fadho kudirir iyo maqaaxiyo iyo meeg iyo khabiil iyo wax aanan wax ka gale aan la arag ay waqtigooda ku luminayaan. Hooyooyinkii Soomaaliyeedna ayaguna sidoo kale ay meegag iyo qabiilo iyo waxyaalo maanta wax kasoo gala aysan jirin ayaguna ay ku mashquulsan yihiin. Inta badan media ayaad arkaysaa. Waxaa kaloo jira gabdhihii yararaay dhalinyarada ahaa oo sida dabiiciga u noolaalahay, ayaga laftirkoodu inay 24-ka saac meel kasta rabaa inay taagnaadaan, muuqaal live kasta ay rabaa inuusan dhaafin. Maanta dhan miidiyaha iyo moobeeladu ay nawaaleen. Inteena badan haddii gacmaheena la fiiri lahay ay moobeelo ku sawirmeen. Taas marka dadkaas noocaasihi waa dad ku jira xayndaab ama xabsi nololeed, laakiin ayagu aysan fahansaneyn, marnaba aysanan ku baraarugsaneyn. Maskaxda qofka biniaadanka waxay caadaysato ay ku celceliso farxad ayay ka heshaa, wayna qaadataa. Hadda aniga kafeeyaan cabaa, kafeygaas haddaanan subaxdii cabin maalinteedo dhan way halaysan tahay. Sidoo kale gymka adhabta ayaan ku noqday. Waxaan aaminaba gymka inaan farxad iyo deganaasho ka helo, waana run, waa laga helaa. Marka wan caadaystay, waa qasab inaan maalin kasta aado gymka oon soo maro oon waqti nolosheeda uga raadiyo. Waxa wanaagsan marka haddii wixii wax wanaagsan kuu yihiin oo jirkaagu u baahan yahay oo kale, dhibaato ma keenayaan. Laakiin wixii markay wax xun yihiin oo ay naftaadii caadaysato, waxaad kala kulmaysaa cawaaqib xumo iyo dhibaato. Marka markay naftaada ku hogaaminayso, ma ahan inay naftaadu ku faraxsan tahay waxaan ay samaynayso, laakiin waad caadaysatay, hormoonada jirkaada ku jira ayaa toos u qaatay, mana awoodid inaad bedeshid, mana ku baraarugsanid, mana rabtid inaad marxaladaas ka baxdid ama xaaladahaas aad raadisid. Marmarka qaar waxaad u baahan tahay inaad naftaada la geshid la dagaalan. Waa inaad ogaataa waxaan dankaa soo galayso, caadayso oo ku celceli oo ka mira dhali. Waxbarashadoo kale, businesskoo kale, horumarka jiryadoo kale, caruurtaadoo kale, gurigaagoo kale, adig wixii dantaada ah oo maanta dan kaa soo galayso ku celceli oo caadayso, waa waxaad horumar ku gaarayso. Laakiin haddii ay caadadaadi noqotay miidiyaha oodan waxba kaasoo galaynin iyo mobeel wax kaasoo gala aanan jirinin, aad iyo aad ayay u dhibaato iyo xanuun badan tahay. Hooyooyin badan ee Soomaaliyeed ayaana caruurahooda ku waayay iyo mustaqbalkoodii iyo guryahoodii iyo noloshoodii iyo Allah. Intaasoo dhan waxaa kasii daran Allah xaggiisa. Salaada markaan dukanayno waxaa laga yaabaa inaan 2 daqiiqo ku dukano, aanan aqoonin waqtigaan sujuudnay, aanan aqoonin waqtigaan rukuucnay, aanan aqoonin waqtigaan ataxiyaadka aqrinay, laakiin aan usoo cararayno miidiyaha. Waxaa laga yaabaa inaan wax kasta oo maanta TikTok ka dhacayo aan ka warqabno. Waxaa laga yaabaa daaqad kastaoo TikTok ka furan wixii loogala hadlayo inaan joogno. Waxaa laga yaabaa gabalkeen inaan dhagaheena gashanay ee negativeka badan halkaas ka imaanayo aan la qabsanay. Waxaa laga yaabaa inaan farxadda ka raadino inaan comment u qorno qof isla aada uga yaabaa. Waxaa kamid aan xala arkay oon aada uga naxay, wallaahi qofkaasi waxaa sameeyey hadduu wadamadan wadamo kamida uu joogi lahaa, xabsi ayuu geli lahaa. Wiil yar oo reer Soomaaliya ah oo waxaa jira faruura ama halkan saneeg yar ku leh.
Wiilkaas yar ayaa xala waxaa lasoo agdhigay ey asaguna faruuran, asaa codkiisi la saaray. Wiilkii ayaa soo qaatay, dhaawac ahaansi ah iyo qalbi xanuun ayuuna uga hadlay. Ma waxaa jira qof doortay sida asagu u samaysan yahay, mase waxaa jira qof bedeli kara muuqaalka Alle u sameeye? Ma jiro. Marka waxyaalaha aad sameynaysaan ood caadada ka dhigateen oo negativeka badan ayaan caado ka dhiganay. Marka Allah iyo rasuulkiisana waan uga fogaanay, nafteenana bahdilaad badan ayaan ku haynaa xaqiiqiyan. Xabsi nololeedka marka aan ku jirno waxyaalaha kamid a, maantaad kitaab soo qaadatid qur-aana, ma awoodid laba suurad ka badan inaad akhrisid, laakiin waxaad awoodaa adigoona dareemin 5 saac, 6 saac inaad meediyaha dhex wareegtid adigoona wax horumara aada ka sameyneynin. Hormoonka nagu jira oo dadka gobolkood xabsiyada ku haaya ayaa farxad dareemaya. Markaas ayuu muuqaalba muuqaal kuu dhiibayaa, waqti waqti ayuu kuu dhiibayaa, adigoo sariirtaada 7dii habeennimo tagay ama 8dii oo le biri meel ayaan u kala hayaa, waa inaan cawada waqti hore seexdo. Ayaad waxaad arkaysaa adigoo 1dii iyo 2dii soo jeeda. Markaasa inteena badana waxaan dhahnaa: "Alla, waqtigan barakadii baa laga qaaday. Alla, waqtigu wuu ordayaa. Alla, waqtigu iguma filno. Alla, waqtigu wuu igu yaryahay." Waqtiga barakada lagama qaadin, waqtigu waa intiisii, laakiin annaga ayaa waxa u hogaamsanay hormoonada nafteena ku jira oo caadaystay inay bili-aadanka xabsi geliyaan. Marka ma ogaa karno, laakiin inteena badan haddii aan iskuul aadno oon galaaska fadhino, saacadda ayaan tirinaa, waqtiga bareega ayaan xisaabinaa, xabsi inaan ku jirna camal ayaan usoo cararnaa. Laakiin ma aan ogin waxyaalaha aan kasoo cararayno inay yihiin mustaqbalkii nolosheenna, waxyaalaha aan u cararaynana inay yihiin waxyaalihii nolosheenna xabsiga gelinaya. Marka kulligeen waxaan ku noolnahay xabsi nololeed haddana kor ka faydan oo aanan ka warqabinin. Noloshaada waxaad bartaa ood u caadeydaa waxyaalaha horumarka leh. Waan ogaha way adag tahay, aniga ayay soo martay. Aad iyo aad ayay u adag tahay inaad miidiyaha iska yaraysid. Aad iyo aad ayay u adag tahay inaad moobilka isticmaalkiisa aad iska yaraysid. Aad iyo aad ayay u adkaa doontaa inaad waqti la qaatid faamiligaaga oo dhex fariistid, wiilow. Laakiin waa wax haddii aad caadaysatid sida aad u caadaysatay ku celcelinta waxyaalaha xun ee hormoonka iyo jirkaaga u qaatay oo farxadda uga helo ayaa tanna u sii kartaa. Sida bili-aadanimo ma nihin dad jecel waxyaalaha adag inay qabtaan, waxaan naha dad jecel waxyaalaha fudud inay qabtaan, maadaama aan inteena badan caadaysan. Hadda youtuberada ka hadla waxyaalaha wanaagsan sida dhiirigelinta, diinta, horumarka ah in la daawadaahu aad ayay u yartahay, laakiin youtuberada waxyaalaha xunxun ka hadlaahu meediyaha inta badan waa la daawadaa, siba TikToka. Qolalka qabyaalada iyo qabiilka iyo dadka bilaamicniga ah inta badan ay joogaan kumanaan kun oo qof ayaa daawato. Marka waxaad arkaysaa inteena badan inaan xabsi ugu jirno oon xabsi nololeed u nahay nafteenna, oo iyadoo ay noo hogaaminayso waxyaalaha xunxun oo aanan iska celi karin oon aakhriya adduunna aan ku adduunya aakhira siigeen. Ma jiro qof rabo inuu hal saac waqti geliyo naftiisa oo ama buug aqriyo ama intuu meel fariisto oo naftiisa la hadlo uu raadiyo waxyaalaha asaga Ilaahay siiyey oo ummadda uga duwan yahay. Sababtu waxay tahay qof kasta oo bili-aadan oo Ilaahay abuuray special si ayuu u abuuray, qofka kalena wuu ka duwan yahay. Marka inaad heshid furaha nololeedka ee ah maxaan bulshada uga duwanahay, maxaan ku fiicanahay, maxaan ummadda kusoo kordhi karaa, inaad heshid waxay u baahan tahay waqti fara badan oo kelinimo ah iyo juhdi. Ma rabna marka inaan sameyno, in juhdi gelino, laakiin waxaan rabnaa inaan dhageysano been dhalanteed, waxyaale aan u jeedno inaysan dhici karinin inaan dhageysano haddana aan ku riyaaqno ayaan rabnaa. Waxaan nahay bulsho jecel barabagandada iyo beenta. Wax aan u jeedno inaysan runahayn ayaan haddana dhageysanaynaa oon u riyaaqaynaa oo aan ku faraxsannahay. Taasna waxaa keenayo waa xeendaabka xabsiga ah ee nafteena nagu haydo, inaan been dhageysano ee run ka dhigano, inaan khiyaali ku noolaano annagoo ummad rabno inaan iska gadno, inuu qof kasta uusan rabinin inuu naftiisa la munaaqacoodo, naftiisa barto, in bulshada Soomaaliyeed ay noloshaada kaaga aqoon badan tahay iyo naftaada adiguna aad ka dhageysatid. Waa waxyaalaha aan la yaabay meediyaha aan ku arka ayay kamid tahay.
Haddaba sidee ayaan uga hortegi karnaa xabsi nololeedkan aan ku jirno? Waxaan uga hortegi karnaa inaad naftaada u caadeydid waxyaalaha wanwanaagsan. Waxaad uga hortegi kartaa inaad Alla kacabsashada ku dhawaatid, noqotidna qof si really u nool. Inteena badan barabagaando iyo been ayaan ku noolnahay. Gabdho, waa inaan noqonaa gabdho si saxa u nool. Waa inaad noqotaa qof og meesha uu ka xun yahay iyo meesha uu ka fiican yahay. Waa inaad raadisaa waxyaalaha aad ku wanaagsan tahay, waxaasna aad qabataa, caadaysataana. Waa inaad waqtigaaga xisaabisaa ood ogaataa ood og tahay waxaan danta kugu jirto. Ma aha inaad daaqad kasta saarnaato, ma aha inaad meel kasta ka hadashid, ma aha in labadii qof is caynaya aad saddex ku noqotid, comment ku kaabtid, maaha. Waa inaad noloshaada waqti la qaadataa. Waa inaad noqotaa qof gooni socoda oo wax inuu qabsado jecel. Waa inaad naftaada u caadeydaa horumarka, waana inaad ku celcelidaa naftaada waxyaalaha horumarka u ah. Nolosha qiyaaligaahu aad ayay u gaabantaa, sanadaday rabto ha ku haydo, laakiin waa ta soo dhammaata. Laakiin real lifeka, nolosha saxda ahi, isma bedesho mana dhammaato, halkeeda ayay taagan tahay. Haddaba waxaa jira waxyaalo jirkeena ku jira oo aan haysano oo haddii aad wixii u caadaysid rabo inaad maanta dhan ku celcelidid. Bar sida dameerka loo geliyo geedka afka loogu xiray, loogu hogaamiyo, waa inaad naftaada u hogaamisaa meesha wanaagsan. Inteena badan jikada ayaan ku jirnaa, gabdheheen dhalinyarada. Cuntada ayaan boobsiis ku qabanaa, guriga ayaan boobsiis ku hagaajinaa. Intaasna waxaan rabnaa inta cararno inaan meel aan buuq iyo barabagaando lahayn aan moobeelka la seexano, annagoo rabno dad kale oo waqtigoodii lumiyey inay annagana waqtigeena ay lumiyaan. Ma jiro gabar u degdegaysa ama afurka ugu dhaqsanaysa ama cuntada guriga jaalo u karinaysa dhaqso inay wax akhrisato ama ay horumar sameydo ama ay Qur-aan barato ama ay Alla ka cabsato ama saacadaha yaree soo marayo ay nafteeda isbedel weyn ku sameyda ma jirto. Laakiin qof kastoo nagamidu miidiyaha u cararaa. Subaxi markaa indhaha kala qaadnana moobeelka ayaan indhaha kala furnaa, 30 daqiiqo waqtiga ayaa nooga luma. Habeenkii markaan seexanaynana qolalka TikToka iyo meel kasta oo wax ka dhacaya anagoo daawanayna ayay saacaddu xilligii dambe habeenka gaartaa, waana ku seexanaa. Subaxina waxaan soo kacnaa anagoo labalaboonayna, halaaqaysan, daalan, istareysaysan. Wax kastoon qabanayno, shaqaha ahaato, waxbarasho ahaatana, boobsis ayaan ku qabanaa sida caadada xumeed ee aan caadaysana aan ugu degdegno. Maalin dhoweed waxaan arkayay gabdhaha meega qaato Jarmalka jooga, gabar kamid ah oo Najmo Carab la yiraahdo oo caruur laga qaatay oo ka sheekeynayso TikTok oo leh: "Naag ayaan dharbaaxay Jarmal ah, ma aqaano ma kuwa ceerta ma kuwa ilmaha, anugu ma aqaano, laakiin naag ayaan dharbaaxay, cidii arkaysana ma aysan jirin." Oo inay cidi ku aragti miyaad u baahan tahay? Naagtu way ku dacweynaysaa, wayna iskaga daba imaanay sheekadan. Wadankan dhaqaatiiraa joogta, wax wax ku baartaanaa jooga. Aggressive ayaa tahay ayaa caruurteeda lagaa qaatay tiri. Aggressivenimada maxaa keenaya? Waxaa keenaya kulligeen waxaan u cararaynaa meel aanan waxba dana naga gelaynin. Marka ma awoodno inaan dadka xasilooni wala hadalno, ma awoodno in waxa macalimadu sheegaydo ay qalbigeena galaan, ma awoodno waxa ubadkeenu rabaan inaan ogaano, ma awoodno inaan waalidkeena maqalno oon dhageysano. Gobolkeen miidiyaha iyo hogaansanaanta meelaha xunxune caasi waalidiin ayay naga dhigeen. Waayo waalidkee kula hadlaya ayaad iska maqan tahay, waalidka ayaad dhibsanaysaa, caruurtaada ayaad dhibsanaysaa, ninkaaga ayaad dhibsanaysaa. Hadlooda qaylo badanaa kii ay dhibay, cid ku dhibta maleh, ummadda dhan adiga ayaa qaribaya. Sababta waxay tahay meel kale ayaad u socotaa. Warka lagu sheega waad soo gebagabeynaysaa. Xaaskaagu markay kula dagaasho ma rabtid inta la fariista inaad xaaskaaga la hadashid, waayo waqtiba uma haysid. Ubadkaaga ma rabtid inaad hooyanimo ama aabanimo aad siisid ood la sheekaysid, waayo waqti uma haysid. Waxaad rabtaa inaad TV-ga iyo iPadka u daartid ee kusii jeedisid ee aad tiraa sameeya, adiguna sidaad meesha xumeed uga carartid. Macalimadda iskuulka way xun tahay, way ku ridaa, imtixaan kaa qiyaantaa, way kugu xun tahay, waa macalimad xun, dadka wax ma fahansiiso, waxba ma dhigto. Sababta waxay tahay qalbi aad wax ku fahanto kuguma yaalo oo ilaa iyo xala ayaa negative iyo xumaan dhan kaasoo buuxsamaysay, waana aad dhafartay. Kuwa shaqadu adiga ayay ku cunsuriyeeyaan, ay kugu xun yihiin, waayo adiga ayaa bar ku maqan yahay oo adigoo kala bara oo maskaxdaada xawilanta ayaa shaqada tagtaa. Taas ayaa keenaysa marka dadka caruurta noo haya inaan cayno, inaan dharbaaxyeeno, inaan dilno. Laakiin marka aad TikTok meega ka qaadanaysaan ood caynaysaan dadka, hal wax inima dhaafaano. Hormoonka ayaa wuxuu ku leeyahay kuwaad soco, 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 waayo farxad badan ayuu ku dareensiinaya inaa waxaan sameynaysa. Maanta keegaan soo cunayaa, maanta aroos. Dadka hataa aroosyada waa saas, wuu la qabsaday, wuu la qabsaday, wiyaandiga jirnaya, alla aroosaa jiro, diracii dalab, timaha isamay, cilaa ii maray, waxbel iigad, hu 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 hu. Waayo hormoonka caadaystay ayaa wada. Marka intaasoo dhan waxaan uga bixi karnaa inaad dib ugu sameydid naftaada dib u dejin, Iyo xakameyn, controlka naftaadana aad gacanta ku haysid, naftaadana aad u hogaamidid, hogaan wanaagsan aad noqotid. Qof asagu naftiisii dayacay oo hogaan wanaagsan noqon waaye, sababtuu caruur u kori karo, ninna marwadiisa u ahaa karo, amaad aabba u noqon kartid, gabar Soomaaliyeedna aad odageeda u noqon kartid, anigu uma jeedo, runta marka laysku sheego. Waayo qof kasta naftiisa ayuu dayacay, hogaanka naftiisa ayuuna ku guul daraystay. Sidee ayaa nafteena ugu noqon karnaa hogaan wanaagsan? Waa muuqaal dheer oo u baahan soo suubin. Haddaad jeclaatod u baahna tahay arrinkan maanta taaganayna wada qaribee badankeen caruuraheenii nolosheena aan ku weynay, part two kasoo sameey dhaha. Aniga ayaa iniisoo sameynaya sida ugu noqon kartid hogaan wanaagsan, nafteydana aan ugu noqday hogaan wanaagsan.